Halkani waa Alxaqiiqa.
Guddi ay wadato xukuumadda Soomaaliyeed ayaa abuurmay. Annagu haddii aanu nahay dadkii reer waqooyi.
Waxaan u mahad celinayaa oo aan codsanayaa iska fariista, aan codsanayaa inuu istaago ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo aan rabaa.
Shacbiga Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha iyo dowla iyo international community-ga waxaan u sheegaynaa waa afduubannahay, waxaana la afduubayaa codkayagii iyo doorashadayadii iyo meeshaanu doonay inaanu ka qabsanno iyo ra'yigayagii aanu golayaasha weydiisan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxaqiiqa, barnaamijkeenu caawa waxa uu noqonayaa sida uu u dhan yahay doorashada ka dhici doonta, haddii Alla kuu roon yahay, Soomaaliya ee loo diyaar garoobayo ee xildhibaanadeedii iyo arrimaheedii la isku haystay baryahaba, kuwa Somaliland ka tegey ee loo bixiyey Dir Waqooyi ee statelesska ah, sida loo isticmaalay ama loo yeeshay iyo waxay ku sugan yihiin ayuu mawduuceenu caawa noqonaya. Aan bilaabaye, dowladda Soomaaliya muddadii ay Somaliland kala maqnaayeen ee laga soo bilaabo 91-kii iyo ilaa maanta oynu joogno, waxaa loo sameynayay dowlado kala dambeeyey oo adduunku u sameynayey oo ka imanayay dunida, ama dowlada dunida ha noqoto oo danaynaya, ama qaar jaarkaa ha noqoto, ama Qaramada Midoobay ha noqoto, ama beesha caalamka ha noqoto, magac kastaba ha loogu yeedhee, dad aan ahayn dadkii dalka lahaa ayaa u qabanayay shirar oo dowlado gacan ku rimisa u dhisayey. Somalilandna intii ay ka maqnayd Soomaaliya laga soo bilaabo 91-kii waxaa isbedelayay dowlado ku imanayay doorashooyin iyo dimuqraadiyad oo soo kacaa kufayey oo maanta meel fiican oo lagu majeeranayo maraya. Dowladda Somaliland waxay yeelatay halaale iyo wixii dowladii lahaan jirtay oo dhan aan ahayn ictiraaf. Waxay ku jirtaa Africa oo ay ku taallo kaalmaha ugu horreeya kaga jirtaa dimuqraadiyadda iyo ammaankaba. Caalamkaa sheegay, anigu igama iman. Markaan leeyahay dimuqraadiyadda iyo ammaanka, ma aha ujeeddadaydu inay dimuqraadiyaddeedu Somaliland taalla 100% tahay, laakiin ta Africa taalla ayay kaalinta ugu horreysa kaga jirta. Halkaa marka laga qiyaas qaato meel fiican bay joogta. Dhinaca Soomaaliya, dowladaha soo dhismayey ilaa 91-kii ilaa maanta, ee laga soo bilaabo dowladdii Cali Mahdi iyo taa imika Farmaajo, waxa ay soo marayeen maraaxil xalaale iyo wax u kordha wax ka dhaca mooyaane ma jirin. Amnigu sidii buu u yahay khalkhal oo aanay dowladdu u damaanad qaadi karin. Waxay maraysaa in caasimadii oo dowladdu fadhido ay argagixisada cashuurta ku qaadayso, dadka ku leynayso, waxay doonta ku samaynayso, cidday ay ka khudbadaynayso, ay ku maamulayso, ay cashuurtiiba qaadayso. Waxaa taa garab socoto oo kale dowladaha loo dhisayey Soomaaliya oo dhamay inay qaar dowlado kale u dhisayeen ay yihiin, oy dhaqaalaha arrinta iyo adduunkaba iyagu ay gelinayeen oo sida kolba ciday doonayaan iyagu ay keenayaan. Waxaa kaloo iyana meesha taallay in Dowlad kasta oo imanaysa, markaan dowlad leeyahay waa ilaa xildhibaanadii, ilaa baarlamankii, ilaa dowladdii, ilaa prime ministerkii, ilaa madaxweynihii, waxa dowlad laysku idhaahdo dhami ee isbedelayay wuxuun bay ahaayeen qaar dhaqaalo urursanaya oo aan daacad ka ahayn dowladnimada oo boobaya uun deeqaha caalamku keenayo iyo lacagtaa sida daadkaa ugu socota ee adduunka ka imanaysa uun qaydhinka lagu qaybsanayay, oo kolba casaabad cusubi intay meesha timaado oo dowladii keento kale ayaguna qaydhinka ku qaybsanayay oo kala boobayay. May ahayn qaar ka daacada dowladnimada ilaa maalintii ilaa maanta. Waxaa iyana jirtay dowlad kastoo Xamar laga dhiso in dad reer Somaliland ah oo aan Somaliland ka wakiil ahayn oo aanay soo diranin lagu buuxsanayay tirada, oo casaabadaha iyo dowladaha isbedelaya mar walba qaar la socdeen. Kuwa Somaliland ka tegay shaqo tegay qaar Somaliland wax yeeli karayay ama wax yeelay may ahayn, hadday isku dayeenna may yeelin. Somaliland waxaa ilaashanayay dowladdeeda oo awooddii dowladnimo leh iyo shacabkeeda oo dowladda la socda oo aan lagu dhex dhuuman karin. Sidii bay dowladda Somaliland u sii xoogaysanaysaa oo maanta maalinay ka xoog badan tahay ma jirto. Shacabkuna waa kii uunoo qof kuma dhex dhuuman karo waxyeello ku ah Somaliland, mucaarad iyo muxaafid. Qof kasta oo mooda farataagtaagga iyo tartanka siyaasadda iyo qaylada mooda in Somaliland kala qaybsan tahay oo uu ka faa'iidaysan karo wuu ku dhex khasaaraa, oo in badan baa la isku dayey in lasoo dhex galo oo khasaare lagala kulmo. Dowladihii isbedelayey ee Soomaaliya ee aan ka soo sheekeeyey waxaa ka duwanayd tan maanta taagan ee uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maalintii uu yimi ilaa maanta waxa uu Somaliland la galay dagaal qaawan oo aanay la gelin madaxdii isaga ka horreysay ee magaca Soomaaliya dowladdeeda sidatay. Waa mid taariikhda ugu jirta oo aan qarsoonayn. Taag baa u run sheegtaye teelo muu dhigan Farmaajo. Dhaqaalihii buu ka dagaalamay, dhaqaalihiin buu u dagaalamay oo siyaasiyan buu u dagaalamay, oo hadduu awoodi karayo military baa u qorshaysnaa inuu ku dagaalamo, awood buuse u waayay. Waxaa taa garab socotay kuwa uu xushay ee uu u xushay inay Somaliland ka soo jeedaan waa qaar iyaguna taariikh xun oo kuwii ka horreeyey ayaga galay oo ay u qoran tahay, oo haddii Alla kuu roon yahay aan la dafiri karin oo taariikhda u gashay. Somaliland dagaalkaa Farmaajo la galay ayay kuwa maamulkiisa ku jira reer Somalilandna ay la galeen oo ay la qabeen, oo iyadoo dagaalkii lagu wado dalkoodii iyo dadkoodii oo loogu wado nacayb iyo xumaan Farmaajo ku jirta ayay raalli kaga ahaayeenoo qaarkoodna ay gacan siinayeen. In fara ku tirisa ayaa diiday oo damiirkoodu siin waayey oo ka hadashay waxa Somaliland ku socda, walow ayaguba meel qaldan ay joogaan. Waa fara ku tiris. Waxaa hormuud ka ah Mustafa Qodax oo Hargeysa u dhashay. Waxaan ka xusi karaa, walow aanu dee inta Mustafa cidina gaadhayn, Xuseen Carab Ciise oo Hargeysa u dhashay. Waxaan ka xusi karaa Muxiidiin Cali Hargeysa u dhashay. Waxaan ka xusi karaa ninka Ingiriiska hadda u carareeya jooga ee xildhibaanka ay Ood Weyne u dhashay ee la yidhaha ragga tirsan ee damiirka leh ee taariikhda ku jira ayay raggaas aan magac dhabay ka mid yihiin. Qaar kalaa jira oo gacanyaro Farmaajo u ahaa oo dagaal qaawo Somaliland la galay oo tijaabiyo dadka dhex galay oo haddii Alle kuu roon yahay Carruurtii iyo dumarkii iyo siyaasiyiintii iyo xisbiyadiiba dhex galay. Somalilandse ay la socotay oo dowladdii Somaliland waxba yeeli kari waayey. Kuwaasi cidda quray wax yeeleen waa reerihii ay dhex galeen ee ay madaxda isaga dhigeen ayay dhaqan ahaan u baabi'iyeen, oy dadkoodii maanta qaybo ka midii ay waran yihiin Xamar oo ay qurbo ku ah iyo ilaa iyo Turkiga, ayagoo soo barakiciyey dhallinyaro badan oo culmooga oo aan khibrad haysan oo ay balag ugu leh. Dadka Somaliland ka tegey ee madaxda kusheega ka noqday Soomaaliya waa qaar madax aan ka ahayn oo aan tale la weydiin, oo haddii Alle kuu royay dulli ku nool oo aan haddana madax iska dhiga, wax allaaliya wax idi weydiisaana haba yaraatee aanay jirin. Kuwaasi waxay ku kala duwan yihiin, aniga way ii kala duwan yihiin, waan u dhuun daloolaa, waxaa Xamar ka socdaan ogahay, asxaab iyo dad kala nooc oo kale qabaa'ilaan ku leeyahay, waan ka shaqayn jiray, waan joogi jiray, ganacsi baan ku joogay, ummad badan baan ku leeyahay, xaalad kastay ku sugan yihiin waan ogahay oo waan helaa warkeeda, waktina waan geliyaa. Dadka halkaa inaga jooga ee Somaliland ka joogaa way kala soocan yihiin. Qaar baa reerahoodiiba madax u noqday oo la tirsadaa oo sawirkooda la sitaaba. Reeraha qaarna kuwa halkaa ka tegey uma tirsanaa oo ma dhex geli karaan, haba yaraatee ma soo dhex geli karaan. Kuwa aan sheegayo ee dagacanyarayaasha Farmaajo u noqday, dagaalkay la galeen deegaankooda iyo dalkoodu ee hungurigu u geeyey waxay ku barakiciyeen guud ahaan bulshada reer Somaliland oo jilib walba iyo qabiil walba leh, ayagoo laac u dhigay oo balag u lulay oo uga faa'iidaystay dhaqaalay yar oo haddii Alle kuu roon yahay ay gelinayaan iyo wakhti ay gelinayaan. Guud ahaan dhallinyarada way barakiciyeen, haddana waa la sii kala badan yahayoo kuwa reerahooda ayay barakiciyeen. Anigu waxaan ka soo jeedaa kuwa la barakiciyey ee dhaqan ahaan loo baabiiyey ee dhallinyaradoodii haad iyo haaruunba ka dhargay ee Xamar baylahdoodu ay taallo, inamiyo hablaba waan ogahay. Taariikhda barakacaa iyo dhaqandilkaa iyo dadkaa la baabiiyey waxa ay noogu qoran tahay kuwo magacyadooda aanu garanayno, idinna aa garanaysaan, oo dadkoodii dhaafsaday masaariif iyo wax maalmo la cuno oo si walba lagu heli karo. Sidaan horeba u sheegay, reeraha Somaliland ragga halkaa ka joogaa qaarna way u tirsan yihiin, qaarna uma tirsano oo tirada uguma jiraan, qaarna way dhex galeen, qaarna soomay dhex gelin. Kuway dhex galeen baan anigu ka soo jeeda ee la baabiiyey. Ragga ugu badheedhay inay dadkoodii baabi'iyaan oy barakiciyaan siday masaariif u helaan waa rag taariikhdu ay qori doonto, Xamarna aan waxba ka ahayn. Ogaalkay dowladda la baxday Nabad iyo Nolol ee Farmaajo madaxweynaha ka yahay ee Fahad Yaasiina mulkiilaha ka yahay waa dowladda maanta doorashada ku jirta ee tijaabinaysa inay doorashada soo socota ku guulaysato. Waa dowlad tijaabisay isteydada iyo gobolladii maamul goboleedyada inay gacanta ku wada dhigto oo jeebka ku shubato. Waa dowlad ay u suuro gashay inay baarlamaankii hore uga soo horjeedi jiray dowladaha ee xorta ahaa gacanta ay ku dhigto. Waa dowlad maamuladii goboleedyadii qaar gacanta ku dhigtay, qaarna u taag weyday. Waxaa ku kalifaya inay gacanta ku dhigto inay iyadu soo xusho baarlamaanka dooran doona oo ay mar labaad ku guulaysato doorashada gacanku rimiska ah ee beenta ah ee haddii Alla kuu roon yahay lacagta lagu kala qaatay ee dowladaha waaweyn ku lug leeyihiin ayay ka shaqaynaysay, wayse ku guuldaraysatay in badan oo ay tijaabisay, oo waxaa ka soo horjeestay maamullo aynu ogeyn in dhowaan la isugu keenay Xamar oo adduunku dhex galay. Farmaajo kuwii ay 4.5-ka mid isku wada ahaayeen meel ka soo wada jeedeen ayaa kaga soo horjeestay sida uu u socdo ee qaldan. Waxa uu u taag waayey kuwii ay ardaaga ka soo wada jeedeen, ka soo wada jeesteen wax lagu qaybsanayay. Majeerteeniyo Ogaadeen ayaa ka soo horjeestay isaga, iyo Majeerteeniyo Ogaadeen ayaa caalamku dhex galay oo aynu ogeyno taarikh qorantaya. Masayrka Soomaaliya cidda isku haysatay ee haddii Alle kuu rin la dhexdhexaadinayay waxay ahaayeen Majeerteen, Ogaadeen iyo Mareexaan oo Farmaajo ka soo jeedo. Maanta waa cidda qure ee Farmaajo uu gacanta ku hayaa, ee xildhibaanadoodii uu gacanta ku hayaa, ee isagu uu usoo dooraya, ee uu bahdilaya, ee inanka yare Fahad Yaasiin la yidhaha statelesska ah ee tuulo aan ku lahayn Soomaaliya uu ku boorikaasaya, ee uu ku amarku taaglaynaya, ee uu gumaynaya, waa kuwa loo bixiyey Dir Waqooyi ee Somaliland ka soo jeeda oo ah Saaq, Samaroon iyo Ciise. Waa kuwa qure maanta jeebka ugu jira ee habeen walba sida askarta uu soo fayliyo Fahad Yaasiin oo meel alla meel uu deegaan ku leeyahy aanay jirin. Fahad Yaasiin waa nin reer Xasana. Dad badan baa sheekhaal u haysta, maha sheekhaal, waan kala aqaanaa, deegaankiisaan tegay. Sheekhaal iyo reer Xasan waa kala laba. Gobolka Shabeelle ee ismaamulka dowladda Soomaalida ee deegaanka Soomaalida ee caasimadiisu Goday tahay ayaa deegaankooda laga xukumaa. Degmay ku leeyihin Feerfeer la yidhaah oo u dhaxaysa Mustaxeel iyo Beledweyne. Waan tegey, waan soo maray, waan ka shaqeeyey. Deegaankaasuu ka soo jeeda, hal tuule oo kale oo Soomaali ku leeyahay ma jirto. Waxa haddana awoodda intaa leegsiiyey waa wakiilka Gadar uga wakiila Soomaaliya ee maca Farmaajo keenay. Kaa yaree statelesska ee tuulo aan ku lahayn ayaa ciyaarsiiya oo fayliya oo gumeeyey oo ku gumeeyey masaariif iyo shaqo iyo wasaqal duniye. Qofku iyadoo oo hungurigu ragga uu ku wada jiro ayaa haddana uu kala reebayaa raganimadu iyo damiirku. Hunguri marka lagu siinayo ee lagu leeyahy gurigaaga gub, carruurtaada gub, dadkiina dadkaaga gub, dee ninka damiirka lihi ma qaadanayo si kasta hadduu hunguri weyi. Ninka gurigaaga iyo dadkaaga iyo dalkaagii weerarka ku ah ee gardarrada ku ah ee dagaalka aan waxba ula hadhayn ee adigana ku odhanaya gub, waa taariikh qormaysa oo u qorantay kuwa aan sheegayo iyo kuwa diidayba, labadaba way u qorantay. Maanta anoon qabyaalad u eegana, Ilaahay iga hadlinaya, xogtaan hayaa. Raggaa aan sheegeen magac dhabay iyo kuwa kale ee Farmaajo gacanyaraa u ahay, labaduba dee Hargeysay ka yimaadeen. Ugu kala hiilin maayo habeen iyo hayb. Nin waliba wuxuu galay baan u hayaa, dadkana waan gaadhsiinayaa. Ka maanta ka qayliyey ee laaluushkii la siinayey u diiday dadkiisa in loo adeegsado waa Mustafa Qodaxoo Somaliland oo dhan baa abaal u haysa, isagoo meel khaldan haddana jooga oo shaqo tegey oo aan Somaliland matalaynin ayuu haddana halkaa ka dhex dagaalamay oo diiday wixii khayrka yeelay. Way u qorantay, abaal baan ugu haynaa, raganimu muujiyey, way noo qorantay. In adeerkii Khadar oo iminka Mahdi la baxayna way u qoran tahay wixii uu sameeyey. Carruurtaydii buu barakiciyey, dhaqan ahaan buu noo baabi'iyey, xisbiyadii buu qaar lug ku leeyahay. Taageerayaashii xisbiyadayada ayaa labadii sawirba sita, kii Khadarna sita, kii Cabdiraxmaan Cirrena sita, oo madaxoodina Waddana yaalla, mijahoodina Xamara yaalla, oo aad mar yaabaysaa labada sawire la wada sito. Somaliland waxba muu yeelin kuwa gacanyaro u ah Farmaajo, oo Somaliland waa dowlad iyadoo ka taag daran waxba aanu kaga qaadi weynay xabad iyo qori xilligii lasoo maray ee la wada ogaaya siyaasiyiintii ugu waaweynay ay Xamar ka soo jeesatay ee ay madax ka noqotay ee haddii Alla kuu royay qabiil nagu kaxaysatay ee xabaddana gelisay Ayay iyadoo maanta ka taag daran waxba laga qaadi waaye. Maantay quwad tahayna oo taangiyaal sida tagsiga u soconaya ay leedahayna, oo haddii Alla kuu roy dhaqaale ay leedahayna, oo boqolaal milyan miisaaniyaddeed marayso oo adduunka caawinayo na, nin wax ka qaadi karaa ma jiro. Oo way isdifaaci karaysaa, siyaasiyan bay isu difaacaysaa, military bay isu difaacaysaa, dhaqaalay isu difaacaysaa. Kama liidato Eritrea oo Etoobiya oo baaxaddaad ogeyd leeyahay ay intay dagaal ku kulmeen waxba ay ka qaadi weyday. Gulufka layna geliyey waxba lagu yeeli maayo, gacanyaraasha Farmaajo waxba ku yeeli maayaan, laakiin waxay wax yeelayeen oo qura dadkoodii. Waxaan maanta u sheegayaa ummadda, kuwa maanta uu Farmaajo ku xisaabtamaya qure inay kuwa Somaliland ka yimi yihiin oo ay sii kala liitaan, oo dhowaan ay ahayd iyada oo Dir Waqooyi ay waxba u tari weyday inay Isaaqnimadii xitaa ka tageen oo qaar Garxajis sheeganaya ay Farmaajo gaar ula kulmeen oo yidhaahdeen: "Annagaa kuwan kalena karbaashina kuu gumaynayna oo gudnimadaanu qaadanay qandaraas kusii qaadanayna, ta kalena annaga naga dhig, kuraastana sii." Kuraas halkaa taallo iyo tala halkaa taallana ma jiro. In badan baan arkay qaar ku faanaya oo dugsanaya oo wax ka dhiganaya maskabyada Xamar yaalla ee waraaba utaaga ah. Waa qaar dambas dugsanaya amba xumbo cuskanaya.
Guddi ay wadato xukuumadda Soomaaliyeed ayaa abuurmay. Annagu haddii aanu nahay dadkii reer waqooyi, shacbiga Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha iyo dowla iyo international community-ga waxaan u sheegaynaa waa afduubannahay, waxaana la afduubayaa codkayagii iyo doorashadayadii iyo meeshaanu doonay inaanu ka qabsanno iyo ra'yigayagii aanu golayaasha weydiisan.
In badan baan arkay qaar aan wada garanayo oo dowladda Somaliland kuwa ku jira annaga aana u yaqaano jin dagaaga iyo jaariyad, mid Xamar aana oo waxba ku lahayn oo stateless uu ka yahayna u yaqaano madaxa, oo mad aqoontii iyo wanaaggiina haddii Alla kuu roon yahay xumaan u yaqaana, xumaantiina wanaag u yaqaana. Waxaan u sheegaya dadka reer Somaliland, maanta kuwa la gumeeyey waa kuwii Somaliland ka tegay guud ahaan. Kuwa maanta uu ku xisaabtamaya Farmaajo iyo dowladdiisuna iyo Fahad Yaasiinna waa iyaga oo keliya, inta kale gacan uguma jirto. Waxaan leeyahay nin walba daboo garay baa u dambayn, taariikhduna way qormaysaa, waananu qorayna. Kuwa tijaabiye dagaalka Somaliland ka dhanka ah ee waxba ku qaadi waa inaanay ku qaadeen waan ogahay. Waxaa u dambayn cafis inay dalbadaan iyo inay marka xilligoodu dhammaado ay ka baxaan Xamar way ku noolaan kari waayeen, ilaan kuwii horeba waa kuwa Hargeysa joogay ku noolaan kari waayeen. Waxaan la wadaagayaa dadkayga, cidda qura ee dhaqan ahaan u baabi'iyeen waa reerahoodii kuwaas. Dowladda waxba ma yeelin, mana yeeli doonaan. Cidda quree maanta lagu xisaabtamayaana ee aan waxba ka ahayn Xamarna inay iyaga yihiin ayaan idin fahansiinaya oo idin sheegaya. Hadal waayeen waa guudmar, lafta jabi xaraganaha ka tegin baa layidhi. Waan dulkaxaadinaya wax badan oon ogahayna waan guud maraya. Waxaan kusoo koobayaa, waxba Somaliland kama idin qaadinay, idinkunbaa taariikhda kala galay. Kuwa aan magac dhabay ee damiirku inuu ku jiro, ee Mustafa Kow ka yahay, ee Muxiidiin Aw Cali ka mid yahay, ee ina Carab Ciise ka mid yahay, ee ninkaa reer Oodweyne Ismaaciil Dahar ka mid yahay, waxaan leeyahay waa risiqa Ilaahay baa bixiya, waxba waayi maysaan. Dal ballaadhan baa leedihiin, iskaga kaalaya oo tusa keyrkiin inaad dal leedihiin, arsaaqaduna meel walba ay taallo. Aad baan idin salaamaya, waa inoo marar dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa.
Waxaa wacaano kuguna wanaag badan qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkii. Dad waxaa wacaano kuguna wanaag badan qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkii. Ana ku waramaye weedhayda maqalo, wadnahaagu yoo naxin, naxariista weliga kala wareego. Ana ku waramaye weedhayda maqalo, wadnahaagu yoo naxin, naxariista weliga kala wareego. Warabaha ku cunaya wehel kuma noqoye, qofka laba wajilaha hala dhigani wacado jacayl aan lagula wadin waqtigaagayu jacayl aan lagula wadin waqtigaagayu.